Xaflad ballaadhan oo loogu talagalay soo dhoweynta ceel biyood oo laga qodayo deegaanka Gargoorey ee Buurta Libaaxley oo hoos yimaada degmada Boon ayaa waxaa lagu qabtay goobta loo asteeyey in laga qodo ceelkaasi si ay uga cabbaan dadweynaha xoolo-dhaqatada ee beeralayda ah ee dega deegaanadaasi. Dadweynahaas oo ay dhibaato badani ka haysatay aroorka biyaha oo u jiray masaafad dhan 40 kiiloomitir oo ah dhul buuraley ah oo ay waddaxuma ka jirtay, taas oo ay ku qaadan jirtay biyo-dhaamintu muddo fara badan inay ku keenaan meelaha ay degan yihiin amase ay ka arooreen. Qodista ceelbiyoodkan ayaa waxaa ku deeqay hay-ad laga leeyahay dalka Kuweyt, waxaana ka qayb galay xafladda loo sameeyey bilaabista qodaalka ceelkan mas-uuliyiin heer degmo ah oo ka socday degmada Boorama iyo Boon iyo qaybaha madaxda dhaqanka qaarkood oo ka socday Boorama, Boon iyo deegaanada hoos yimaada goobta qodaalka ceelka laga bilaabay ee Gargoorey. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Muumin Gadiid Cumar iyo guddoomiyaha Boon, waxaanay u mahad cesheen ciddii ugu deeqday deegaanka qodaalka ceelbiyoodkan oo ay ugu horrayso hay-adda ka socota dalka Kuweyt iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Kuweyt ee nagu soo caawisay mashruucani midho dhalka ah ee maanta u fadhino ee riigii u horreeyey laga taagayay maanta Galgoor. Waxaan kaloon aad ugu hambalyaynayaa iyo mahadnaq u jeedinayaa beesha iyo degmada, maamulka degmada Boon ee sida fiican hagarlaanta uga qayb qaatay hawshani siday u fuli lahayd, ee maal iyo muruq iyo maskaxba iskugu biiriyey ee ka mira dhaliyey maanta hawsha aan u joogno. Iyagana mahad iyo ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay noqoto meeshani meeshii aan guushii ugu horreysay ee aan ku guuleysanay ee maanta ay reer Galgoorey biyo dhow oo ay kaga nastaan dhibaatadii ay marka guban iyo ooga socdaalayeen inaad halkoodii ay ugu timiday oo maanta ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaanan ku boorinayaa nimcadaha ina timiday inaan lagu xamdiyo, Ilaahay lagu xamdiyo marka horeysa, mar labaadka in la ilaashado waxaas inaad yihiin waxaad idigu aad leedihiin oo cid walba ka xigtaan. Taana iyagaan ku boorinayaa. Waqtigu waa waqti gaaban.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal dheer oo mahadcelina ka jeediyey Suldaan Muuse Cilmi Dugsiiye iyo duqey kale oo ka tirsan deegaanadan, waxaana ka mid ahaa hadalladooda mahadcelinta ee ay u jeedinayeen hay-adda dalka Kuweyt iyo xukuumadda Somaliland.
Midda kale labaad, waxa mahadle cidda noo soo dirtay riigga aan sugaynay 70 sannadood, aan riig raadcaynaynay ee maanta noo keenay baa mahadle. Waxaan kaloo jirta oo meesha tani hay biyaheeda laga cabbi jiray ay ahaayeen meel 30 kiilomitir u jirta oo la yidhaaho Xoorgeella oo dixda Xalimaalo oo xagga hoose ah. Gabadh inii sheegayaa, nimcadani madaxeedii weeyi, wayna soconaysaa. Dadka Ilaahay u keenayowna inaad hareeraha ka joogtiin baana loo baahan yahay ood xajisiin. Waxaa kaloo inii sheegayaa, ninbaa hameen dhoweyto buurtani iyo buurta kale ee la yidhaaho Saylac iyo gobolladan Selel iyo Awdal iyo Lughaya ku taamayey, Kanada ka hadlaayey wax la yidhaaho isteed isteedoo gallinkan dadku ku waasheen ayuu Selel isteed buu ka hadlaayey. Ninkaasi waxba kama jiraan. Waxau ka hadlayaa malaha Cali Sabiix buu moodayaa, malaha meeshan Cali Sabiix buu moodayaaye. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado.
Inta u soo alaab qaadatay baabuurra iyo lacag ka bixisay iyo intani baryaysa inay cabto doonaysa, Ilaahu ha nagu hujiyo, Ilaahu inoo soo saar kuwa inaafaca, Allah ina sii, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib.
Midda kale labaad, wixii aan odhan lahaa horta odayadii iga horreeyey ama maxaa iyaa dhameeyey guddoomiyihiiba. Waxa weeyaan waxaa nala diiy horta waa mahadnaq Ilaahay onon mahadnaqno. Ilaahay baa mahadle halkaa noogu keenay. Maxay ahayd intaan anigu garanaya ilaa 50 sano, 50-ka in baa ii dheera, 30 kilomitir baa laga aroori jiray dhan walba. Maantana halkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii noo soo dirtay Kuweyt iyo Somalilandba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, duco waxaan gaadhsiinaynaa iyo hambalyo. Dadkiinni unbaad wax u qabateen, cidna way noo hadhan tahay kale.
Intanna waan ku mahadnaqaynaa oo sida Weeraar oo kale ama Abaso oo kale iyaga laftoodu kama dhacaan. Waxaan doonaynaa wixii kale waxqabada in lanoogu soo daro. Intanna waan ku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan.
Si kastaba ahaatee, ceelbiyoodka qodaalkiisa laga bilaabay deegaanada Libaaxley ee ka tirsan tuulada Gargoorey ayaa noqonaya ceelkii ugu horreeyey ee loo qodo deegaanadaasi oo ka tirsanaan jiray degmada Boorama, haddase hoos tega degmada Boon ee gobolka Salal. Waana mid baahida biyo ee ka jirtay deegaanadaasi wax weyn ka tari doona haddii biyo fiican laga gaadho qodaalka ceelkaasi. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.